Asalaamu calaykum. Noloshaan aynu noolahay, nin waliba si gaar ah ayuu u nool yahay. Nin waliba dariiq u gaar ah ayuu maraa. Nin waliba waxa uu rabo ayuu bartaa. Qof waliba doorasho isaga u khaasa ayuu sameeyaa. Laakiin marka uu qofku gaadho 20 jir, waxa uu bilaabaa safar. Safarkaasoo uu galayo isagoon waxba ka ogeyn dariiqa uu qaadan doono iyo waxa sugaya. Se su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: maxaa sababa in noloshu adkaato, wax waliba isbedelaan marka la gaadho 20 jir iyo waxa ka dambeeya, oy wax waliba u cakirmaan? Haddaba muuqaalkan waxaa kugula wadaagay afar shay oo sababa in nolosha qofka dhalinyarada ahi uu ku yimaado isbedel weyn oo adag, si haddii aad caqabadahaas wajahayso aad uga gudubto. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, videoga like saar, ra'yigaagana commentiga ku dhibo, sababtoo ah waa muhiim. Sababta koobaad ee keenta in nolosha qofku adkaato marka uu 20 jir gaadho waxa uu yahay waa marka ugu horeysa ee doorashada noloshaada gacantaada ay soo galayso adigoon haysan wax ku haga. 20 jir waxaa ka horeeya badanaa nolosheena waa mid iska qorshaysan oo dariiqeynu uu jeexan yahay. Dugsiga aan aadayno, wakhtiga aan baxayno, waxa aan samaynayno, dariiqa aan marayno, wax waliba oo aan samayni jirnay waxa uu ahaa wax iska diyaarsan, anagoo haba yaraatee wax doorasho ah aan ku lahayn. Kadib noloshii oo sidaas u taalla ayaan soo gaarnay marxalad anagu doorashada nolosheena ay gacanteena soo galayso. Waxaa bilaamaysa marka cabsida inaad go'aan xun aad qaadato ama cabsida inaad ka hadho khayrka. Sababta labaad waxa ay tahay bulshadu waxa ay mar waliba kugu riixaysaa in aad si deg deg ah u guulaysato. Innagu waxaynu nahay bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban. Wax waliba oo dhexdeena ka dhacaya waan la soconnaa, isbeddel walba waan ka warhaynaa, cidda horu martay, cidda nolosha ka dhacday way inoo tirsan yihiin. Taasi waxa ay sababaysaa marka in qof waliba oo dhallinyaro ah isku dayo inuu ku guulaysto waqti kooban si uu weji fiican u tuso familkiisa iyo bulshadiisa. Haddana marka uu sidii uu rabay wax u dhici waayaan, uu niyad jabaa oo maskaxda ayuu ka daalaa. Sababta saddexaad waxa ay tahay aqoonsiga naftaada weli dhisme ayuu ku jiraa. 20 jir qofku waxa uu soo gaadhayaa isagoo oo maskaxdiisu horumar ku jirto, jirkiisu dhismayo, isagoo dhallinyarnimadii iyo baashaal dhex badaalanaya baa wuxuu soo gaadhayaa albaab cusub, kaasoo marka uu furo uu kala kulmayo waxyaaba fara badan oo daah ka saarna, weliba isagoon wax warbixin ah ka hayn qaabka noloshiisu isku bedelayso, waxa laga sugayo. Maskaxdiisu waa isku dhex yaacaysa oo meel uu ka bilaabo ma heli doono. Sababta afraad waxa ay tahay inta badan dhalinta loogama waramo isbedelada laga sugayo iyo waxyaabaha ku sugaya 20 jirka. Isagii oo qofku wax warbixina aan ahayn ayuu soo galayaa kidanka 20 jirka. Waqti ayay qaadanaysaa marka inta uu wax waliba fahmayo. Balse xaqiiqda jirtaa waxa ay tahay cidina uguma waramin dhalinyarada 20 jirka dabadeed in noloshu isbedelayso, mas-uuliyado ay qaadayaan, in qorshe naftiisa uu yeelo, in uu naftiisa horumariyo, in 20 jir waxaa ka dambeeya isbedel weyn uu la kulmi doono. Cid haba yaraatee u sheegtay ma jirto. Balse haddii aanad waxba ogeyn, kama dhigno dib ayaa u dhacday. Ma ogtahay, geeri haddii aad rabto inaad kaxayso, horta waa inaad fahantaa sida loo dhaqaajiyo. Haddii aad rabto inaad guri dhisto, waa inaad barataa qaabkii loo dhisi lahaa, asaaska loo samayn lahaa, balaankiisa loo diyaarin lahaa. Sidoo kale noloshada inaad hagto waxay u baahan tahay inaad adigu aqoon isku lahaato, fahanto waxa aad ku fiican tahay, awoodahaaga, nusqaamahaaga, qofka aad tahay. Waxaad baranaysaa marka aad fahanto halka aad ka timiday iyo meesha aad u socoto. Aqoontaasina waxa ay noqonaysaa cashir maalin walba bog cusub aad ka baranayso. 20 jir ka hor qofku dhalinyaro badan buu asxaab leeyahay. Wax uu ka fikiraya haba yaraatee ma jiro, qorshe uu dhigayay ma jiro. Marka uu 20kii taabto, waxa yaraanaya dadkii uu asxaabta la ahaa, sababtoo ah nin waliba dariiqiisa ayuu raacaya, qof waliba noloshiisa ayuu bilaabaya inuu qorsheeyo. Waxa yaraanaya marka wakhtigii badnaa ee uu asxaabta la qaadanayay. Waxa uu bilaabaya in uu wakhtiga ugu badan keli ku qaato, ay yaraato inuu guriga ka baxo. Markaas ayuu bilaabaya qofku inuu su'aalo isweydiiyo. Laakiin dhibtu waxa ay tahay 20 jirka hortiina mashquul ayaan ku jirnay, hadda la taagan yahay waxbarasho kale ayaan ku jirnaa. Waxa adkaanaysa marka in aan wakhti aad isku hesho si aad isku barato. Taasna waxa ay sababaysaa in xoogaa shaki kaa galo awoodahaaga, waxa aad aaminsan tahay, dariiqa aad u socotona xoogaa qabyo uu kaa noqdo. Marxaladaas marka la gaadho, waxaa muhiim ah in aad fahanto in mas-uuliyadda naftaada iyo noloshaaduba ay gacantaada ku jirto, Ilaahay gacantaada duldhigay. Go'aan weliba oo aad qaadanayso door muhiim ah ayuu ka ciyaarayaa safarka noloshaada. Mar walbood fahanto in aad taagan tihid wakhti marba marka kasii dambaysa mas-uuliyadda waalidka iyo ehelkaa aad ka hoos baxayso, waa mar waliba uu fududaanayo dariiqa aad qaadanayso. Waxaa tahay qof dhismaya isagoo oo baranaya dariiqyada uu qaadayo. Waa caadi inaad dareento mararka qaar in aad luunsan tahay, balse waxaad ku jirtaa jidka saxda ah ee aad qaadi lahayd. Haddaba hadafka ugu weyne muuqaalkan waxa uu yahay inaad fahanto cumrigaaga inta ugu badan 20 jir ka hor waxaan ku mashquulsannahay xoogaa baashaal, dhalinyarnimo, ciyaar, tacliin.
Wax haba yaraata ee annaga wax fikir ah iyo wax mashquul ah na gelinin. Inta ugu badan waxa aan jecelnahay ayaa ku noolnahay, laakiin maalinka la soo gaadho 20 jir wax waliba ay isbedelayaan. 20 jir waxaa kuu bilaamayo safar ah inaad adigu haddeed mas-uulin inaad noqoto aad bilaabayso, inaad adigu haddeed noloshaada aad u fikirayso, inaad adigu haddee tole go'aanka noloshaada iyo balaanka noloshaadaba aad gacanta aad ku dhigayso. Marka waxaa lagaa rabay waxa ay tahay tallaabo walba oo aad qaadayso inaad ka taxadirto oo aad ka fikirto. Waarun cid kaaga warartay ma jirin. 20 jirka waxaa la tusay ahaan doonto waqtiguisu isku bedelayo, wax waliba cid kaaga warartay ma jirin, balse maalintii dooniba ha ahaatee warkaa wada helaysaa. Markaad hesho warkaas, waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay isla maalinka inaad bilowdo inaad isweydiiso su'aalaha fiican. Muuqaalkan waxaan ku gunaanadayaa 20 jir marka la gaadho xoogaa noloshu cakiranto, sababtoo ah waxyaabo badan oo aan ogeyn ayaa wajahnaa. Marka shaqada inoo tali waxa ay tahay in aan isdabarno si aan u gaadhno waxa aan rabno in aan sameyno, nolosha aan rabno. Afartaa shay ee muuqaalka kaga soo hadalnay waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu dhow dhow ee dareensiiya qofka 20 jirka ah in noloshiisa isbeddel weyn oo adag uu ku yimiday. Waynoo muuqaalka xiga.